Maanta Boqor Buurmadow intuu soo hadlay ayuu yidhi gaadhigii Land Cruiserka ahaa ee hubka iyo saanadda lala dhici doono dhallinyarta Habar Jeclo, hubkii uu siday la qabtay ee la xidhay, ayuu maanta intuu Boqor Buurmadow soo istaagay ayuu yidhi hala sii daayo gaadhiga, sidiisiina ha loo laxaamado. Magaaladan ololasa waxa weeye waa magaalo la idhaahdo Boodhley ama waa tuulo la idhaahdo Boodhley. Waxa dega beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciidaa dega. Maalintii dhoweyd ee hantidii Habar Jeclo weliba jifadiisa ah la gubay kama uu hadal, balse gaadhi hub iyo saanad u sida huwanta oo la dagaalamaysa beeshiisa, doonaysana inay dhul gaara ka qabsadaan, markii ay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo qabteen, ay hubkii kala degeen, saanadiina kala degeen, saadiina kala degeen, waxa weeye hala sii daayo yidhi. Habar Jeclooy, maanta waa ayaan daro deegaankiini Boodhley la gubayey inuu Boqor Buurmadow yidhaahdo haash baa lagu tuuray, dabayshuna ay ku qaado, sidaasuu ku gubtay. Maantana gaadhigii aad qabateen ee hubka iyo saanada u siday, rasaastii laydinku xasuuqi lahaa siday, waa ki yidhi maxaa dhahdaye sii daaya, sii daaya, gaadhi maati leedahay weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook pageka ku lahayn. Fadlan haddaad nagu cusub tahay pagekan follow garee, sidoo kale muuqaalkan sii share garee, like-na saar, faalladana ma garanaysa ama fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag oo aan cay ahayn. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa nin la baxay Boqor Buur Madow, aynu dhowr jeer halkan aynu kaga hadalnay. Anu waxaan u aqaanaa Xaar Madow waana u aqaanaa iyo Kondha Madow baan u aqaanaaye. Ninkaasaynu ka hadli doonaa. Kondha Madow intuu maanta soo hadlay ayuu yidhi gaadhiga hubka iyo ma garanaysaa siday, saadka huwanta u siday ay ciidamada madaniga Habar Jeclo qabsadeen, ha la sii daayo, waa gaadhi shacab ay leeyihiinoo ma garanaysayay dagaalka kumuu jirin. Wax noocaas ka sheekeeyey shalay Boodhley. Wallaahi bilaahi waad khajilasaan. Shalay Boodhley ma garanaysaa markii la gubay, deegaan ay jufadiisa Biciida ay leedahay markii la gubay, waxa uu soo yidhi nin baa haash tuuray, nin baa haash tuuray oo haashkiibay magaaladii oo dhanbe ku oloshay ama deegaankii. Waar deegaanka haashka la tuurayo ku ololaya waa kii? Waa kii deegaanka ku ololaya? Waayahay, haddaba waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob oo Boqor Buurmadow aynu runta ugu sheegi doono. Runtu qofka ma disho, laakiin waa qadhaadh baasho, laakiin runtaynu u sheegayna caawa. Waxa weeye qodobkaan dul istaagana, maalintii dhaweyd waa tii deegaan Habar Jeclo ay leedahay oo Boodhley la idhaahdo waa tii la gubay. Maanta taa beddelkeedii waxaa la qabtay gaadiid dagaal hub iyo saanad u siday huwanta la dagaalamaysa beesha Habar Jeclo iyo Somaliland ayaa la qabtay shalay. Waa kan muuqaalkii laga duubay deegaanka Boodhley oo gubanaysa. Markii uu ka hadlay shalay Boqor Buur Madow, Kondho Madow, waxa uu yidhi haash baa nin tuuray. Waa kan muuqaalkiisi, waa kan ma garanaysa qoraalkii uu kasoo bixiyey. Haash baa la tuuray, kabacdi haashkii baa magaaladoo dhan gubay ee ciidamada ma garanaysa huwantii waxba may gubin. Tolkay waxaan leeyahay markaa deegaankaasi deegaan iskuu gubtay buu ahaa, xagga minalada laga gubay iyo haash la tuuray. Dee waxaa dabku dabayl badanna way dhacasayo, dabayshiibaa kusii qaadqaado saas ugu gubtay. Tolkii waxa weeye in laga adkaado uu doonayaa malaha. Tolkiiyo laga adkaado ama deegaano gaara laga qabsado waxa kala wanaagsan, ama tolkiiba waxa uu ka dhex arkaa Muuse Biixi ayuu tolkiiba ka dhex arkayaa. Waxa uu leeyahay maanta haddii tolkii laga qaado xitaa Burco qaybta barigay degaan haddii laga qaado, waxa weeye Muusaad ku xumaysay unbuu leeyahay. Hadda Habar Jecloo dhan baa laga adkaadayba. Boqor Buurmadow waxa uu kala garan laayahay tolkii Habar Jeclo ee uu ka dhashay iyo Madaxweyne Muuse Biixi uu kala garan layahay. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu yidhi talada dalkani aniga iga go'daa, talada dalkani suldaan kama go'do ama nin boqor laydhaa kama go'day, aniga iga go'daa, markii uu ku yidhi, waxa weeye tolkiibuuba ka dhex arkaa Muuse Biixi, oo haddii tolkii laga adkaado Ama la jabiyo, ama bannaan la mariyo, ama magaranaysa guryo laga gubo, ama deegaan ay gubeen, deegaan ay degaan dab la suro. Waxa weeye Muusunbuu ka dhex arkaya. Muusaa tolkay soo diray, Muusey ma garanaysa ayay horboodayaan huwaney. Dee hay qabanina abtiyaal intaase. Waxa weye intaas dee way iska dhammaane. Tolkayna nabad qaataan leeyahay, huwantana waxaan leeyahay dee waa sidaa, maalin kasta saasuu hadlaya. Waxa weeye haddaba waa Somaliland. Waxa uu soo qaatay Boqor Buurmadow mashaariicdii lagu baabiin lahaa Somaliland, lacagaha faraha badan leh ee uu ku qaato in tolkiina uu ku dejiyo, uu nabad beena u sheego. War nin nabad, waxaa la yidhi dibiga fuufku idhaahda iyo dibiga kaa aamusa. Dibiga fuufku idhaahda waa uu magaranaysaay, waa uu kuu digay, kumu dilin, laakiin ka kuu aamusa waa ku dilay. Boqor Buurmadow maanta waxa uu ka dhigan yahay dibi u aamusay tolkii, tolkiiyo loo shirayo, tolkiiyo deegaanadiisii la gubay, tolkiiyo ma garanaysaayey weliba jifadiisii hoose oo deegaanadiisii la gubay kama hadlo. Waa ninka yidhi haash ayaa gubay magaalo dhan iyo deegaan dhan. Maantana intuu soo hadlay ayuu yidhi gaadhigaasi gaadhi shacab buu ahaa. Waa kan gaadhigii laga qabsaday ciidamada huwanta ee hubka iyo magaranaysaayey saada iyo saanadaba u siday ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ee SSB ama ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waxa uu yidhi intuu soo hadlay, gaadhigaasi waa gaadhi shacab u shaqaynayuu ahaa, gaadhigaasi gaadhi dagaal ku jira muu ahayn. War hadduuna ahayn gaadhi dagaal ku jira ama gaadhi lasoo dirsadoon dad u adeegeyn, huwanta u adeegeyn, maxaa dhex dhigay rasaasta iyo saada noocyadeeda kala duwan? Maxaa dhex dhigay? Bal boqorka taa la weydiiyo. Boqor Buurmadow, maanta haddii lagu idhaahdo Habar Jecle ka bax, Biciidana kasii bax, waxaan jeclahay waa ka baxayaa. Anugu waxaan u bixiyey maalintii dhaweyd xaar madow baan idhay, kondhom madow baa odayga la idhaa. Waxa weeye waa kondomka Daarood ay u isticmaalaan tolkii. Waxaa la yidhi Cigaal Shiilaadow col hortiijabay wey mahmaahdaas maanta isagay ku socotaa. Waxa weeye Boqor Buurmadow waxa uu caadaystay, waxa uu maalin kastaba wax laga xishoodu kusoo hadlaa haashkii deegaankiisa gubay ee uu sheegayo. Bal meel kale ha ku tuura, bal magaalo kale ama tuulo kale ha lagu tuura, ha gubay. Waxa weeye markay hubkii tolkii xasuuqayey Boqor Buurmadow, hubkii tolkii xasuuqayey marka maanta la qabtay, waa waxa uu yidhi waa gaadhi maati wadatee, Habar Jeclooy, Habar Jecloy sii daaya buu yidhi, Habar Jecloy sii daaya, maati baa wadata ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Haddaba waxaan leeyahay waa ayaan daro iyo foolxumo weyn in maanta tolkaa Biciide in kolba inta shilimaad lagu siiyo aada nabad beena ku sasabtid. Maantana waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada madaniga Habar Jeclo, markii gaadhigii ay sidaa u qabteenba intay gooyeen ayay BM dusha ka saareen. Waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Waxaan leeyahay haddii Habar Jeclo lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay, annaguna beerka ayaan idinka ogsoonahay. Boqor Buur Madowna waxa weeye tolkii kuma raacsana, Habar Jeclaad ka hadlasaa, Biciida kuma raacsana, waanan ogahay. Kolkaa Boqor Buur Madow waxa weeye waa condom reer Sheekh Isxaaq in loo isticmaalo la doonayo, balse Habar Jeclo iyo magaranaysa Isaaqa kale iyo dadka kale Somaliland dagaaba waa ogyihiin in condom Harti Daaroodu yahay. Kolkaa waxaan leeyahay Habar Jeclooy, maanta waa ayaan daro. Habar Jeclooy, maanta waa ayaan daro markii degmadiinii Boorley, deegaankiinii Boorley la gubayey, inuu Boqor Buurmadow yidhaahdo haash baa lagu tuuray, dabayshuna ay ku qaado, sidaasuu ku gubtay. Maantana gaadhigii aad qabateen ee hubka iyo saanada u siday, rasaastii laydinku xasuuqi lahaa siday, waa ki yidhi maxaa dhahdaye sii daaya, sii daaya, gaadhi maati leedahay weeye. Bal waxaad in yar ila dhegaysataan maanta hadalkii uu ku hadlay, waa kan, in yar ila dhegaysta.
In dad shacab ah jidgooyo loo galo lana dhaco hantidooda maaha dhaqan raganimo iyo mid islaamnimo. Raggu markay dagaalka ku wada jiraan qaladku wuu dhici karaa sida Buqdharkeyn.
Codkaadi la maqlayseen waxa weeye waa ninka Boqor Buur Madow la baxay ee loogu talagalay in tolkii loo isticmaalo. Waxaan leeyahay waa ayaan daro, waana foolxumo deegaankaagiyo la gubayo inaad tidhaahdid waxa weeye waa haash baa gubay. Maanta markii ay wax iska celiyeen, ayaguna intoodii tuseen, ay weliba Hub ka qabsadeen lagu xasuuqi lahaa Habar Jeclo, inaad tidhahda Habar Jecloy dee tol baynu nahay, nabadana ha la ilaaliyo, gaadhigaana ha la sii daayo. Kolkaa waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, waa inaad ka waantowdaa beenta ay huwantu kuu soo dhiibayso iyo abtinimada beenta ah iyo ku xumaynta Muuse Biixi inaad ku xumaysi doonaysid, laakiin wallahi waxba kuma soo kordhinayso. Muuse Biixi deegaanu leeyahayna laga qabsan maayo, deegaanu gaar u leeyahay oo maanta halkaa ka xigaa ma jiro. Balse adiga waa kugu ayaan dar. Annaga Somaliland waana laga soo weeraray. Haddii Habar Jeclo lasoo weeraro, Somaliland baa lasoo weeraray. Annaguna diyaar baanu nahay. Reer Sheekh Saxaaqa kale inta bilaa dhiigga maaha, inta dhiiggalay diyaar bay Habar Jeclo yihiin inay ka garab dagaalamaan iyo inay ku garab dhintaan, hub iyo saad iyo saaladba, af iyo adinba. Waxa weeye af iyo adinba annaguna oon la garab taagannahay. Boqor Buur Madowna waxa weeye waa hoosaasinta ay huwantu soo dirsato. Maalin kasta nabad buu ku baaqaa, maalin kasta nabad, cadceedii soo baxdaba nabad buu la taagan yahay. Balse garaadada nimankaa garaadada la baxay wax alla waxay hadalkiisa ka soo qaadaan haba yaraatee ma jirto. Haddii maalin inuun hadalkiisa la xeerinayo, maalintii codkii qarsoodiga ahaa ay bannaanka keeneen ayay xeerin lahaayeen oy dib u dhigi lahaayeen, ee bannaanka may keeneen. Boqor Buurmadow Somalilandna ma haysto, huwanna ma haysto. Huwanna waxba kama qorto, Somalilandna waxba kama qorto. Waxaan leeyahay kolkaa Boqor Buurmadow, huwanna isku dirtay, tolkaana isku dirtay, yaana Allah isku dirin baan ku leeyahay. Waxa weeye saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal midaytaynu ku kulmi doono, sidaa iyo waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.